Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Ku soo dhowaada qodobada wararku waaweyn ee xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid noqon doona ciidankii ugu badnaa oo booliiska Haramcad ah oo lagu daadgureeyey magaalada Muqdisho, xilli ay madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe cabsi xoogle ka muujiyeen ciidankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynayaal ka tirsan madaxda ee maamul goboleedyada oo saacadaha soo aadan ka degi doona magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ka guulaystay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka dhana shirka Dhuusamareeb ka bilaabay madaxtooyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo bandow lagu soo rogay magaaladaasi. Xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo ballamo badan uga baxay madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo shir ka dhana Farmaajo berri ku yeelanaya Dhuusamareeb, iyo booliiska Turkiga oo xabsiga dhigay Soomaalidii ugu badnayd ee gudaha dalkaasi. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen akhbaaraadkeena kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato si aad u hesho xogaha aalaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa ciidankii ugu badnaa ee booliiska Haramcad ah ayaa maanta lagu soo daadgureeyey magaalada Muqdisho, xilli ay Deni iyo Axmed Madoobe cabsi xoogle ka muujiyeen ciidankaasi. Ciidamada booliiska Haramcad oo ay dowladda federaalka geysay caasimada Galmudug ayaa maanta laga soo qaaday halkaasi, iyada oo la fulinayo shuruud la sheegay inay ka timid madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu dalbaday in booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad laga qaado magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka halkaasi ka dhacaya. Sida ay sheegayaan warbixinada laga helayo magaalada Dhuusamareeb, ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan booliiska Haramcad ayaa diyaarad lagu soo qaaday, waxaana laga dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo la raacayo amarkii ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Deni. Ciidamadan ayaa ka qayb qaatay xasilinta amniga magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka shaqeeyeen inay doorasho ka dhacdo caasimadda Galmudug, taas oo ku soo baxay madaxweynaha haatan hogaamiye Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in amarka lagu soo qaaday ciidanka Haramcad uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maamulka Galmudug ayaa dhabarka u ritay in uu martisoor u noqdo shir ay yeelanayaan shanta maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna arrintan gogolxaar u tahay in la isugu yimaado shirka amniga qaranka ee looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, xasiloonida iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dhammaan ciidankii booliiska Haramcad ahaa ee ku sugnaa Dhuusamareeb maanta la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo fuliyo amarkii Deni iyo Axmed Madoobe, si halkaasi uu shirku biri uga furmo. Waxaa si weyn loo sugayaa imaatinka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ah laba xubnood oo sababtooda loo qabanayo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, islamar ahaantaana amar iyaga ka soo baxay maanta Dhuusamareeb looga soo qaaday ciidankii booliiska ahaa ee Haramcad, maadaama ay si cad u diideen inay markaasi ka qayb galaan shirka iyadoo ciidankaas ay joogaan, si lamidana ay diideen inay ka qayb galaan shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee looga hadlayay amniga qaranka, kaas oo uu baaqasho ku yimid. Waxaana la filayay inuu shirkaas qabsoomo 5-tii bishan. Lama oga natiijada kasoo bixi karta shirka berri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay mid ka noqon doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Isla wararkaasna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uga qayb qaato shirka berri ka furmaya halkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaana si heer sare halkaas ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka madaxweynaha Hirshabeelle ee halkaas ayaa waxa uu yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo lagu wado in maalinta berita uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Waare ayaa ku tegay magaalada Dhuusamareeb diyaarad helikobter ah oo ay Qaramada Midoobay leedahay, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee gaara magaalada Dhuusamareeb ee ka qaybgalaya shirka madaxda maamul goboleedyada dalka. Ammaanka guud ee caasimada Galmudug ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoo ay gaareen ciidamo ka socda Hirshabeelle, kuwaas oo ka tegey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Deni, ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan.
Shirka halkaasi berri ka furmaya. Berri subax ayaa la filayaa in dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka halkaas ay ku yeelanayaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka guuleysta Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka dhana shirka Dhuusamareeb ka bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo warramayaa inay ka guuleysteen Villa Soomaaliya kadib markii uu fulay amarkoodii ku aadanaa inuusan qabsoomin shirka amniga qaranka iyo in sidoo kale ciidamada booliiska Haramcad ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb laga qaado halkaasi si ay uga qayb galaan shirkaasi. Villa Soomaaliya ayaa iyadu markaasi ku wareersan siyaasadda ay ciyaarayaan Axmed Madoobe iyo Deni, kuwaas oo aalaaba ka guulaysanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa haatan lasoo warinayaa in madaxtooyada dalka uu ka bilaabay kulamo ka dhan ah shirka Dhuusamareeb, isaga oo markaasi ka dhursugaya waxa ka soo baxaya kulankaasi, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee halkaas isugu imaanaya marka laba loo qaybiyo qayb ka mida ay kasoo horjeedaan siyaasadda Farmaajo. Waxa uuna haatan Farmaajo ciyaaraya qorshe ka dhana Axmed Madoobe iyo Deni si aysan mar kale uga guulaysan. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa laf dhuungasho ku noqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay mar weliba ka hor imaadaan qorshayaasha uu doonayo. Waxaana u dambeysay qorshayaashii ay ka hor yimaadeen shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay in 5-tii bishan uu magaalada Muqdisho ka dhaco, kuwaas oo ay si wada jira u qaadaceen Axmed Madoobe iyo Deni. Waxa ay sidoo kale ka hor yimaadeen xeerka matalaada gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, oo uu madaxweynuhu markii uu furayay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka uu ka dalbaday xildhibaanadu inay markaasi matalaad siiyaan gobolka Banaadir, balse arrinkaas waxaa si cad uga hor yimid hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Isla wararka Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada caasimadda waa dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa bandow lagu soo rogay, sida ay ka dhawaajiyeen saraakiisha amniga maamul goboleedka Galmudug. Waxa ayna u diyaar garoobeen shirka berrito halkaas uga furmaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Sida laga soo xogtay saraakiisha ammaanka, bandowga waa mid keliya lagu sugayo amniga magaalada caasimadda, maadaama lagu martigelinayo shir heer sare ah kaas oo ka imaanaya madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka. Maanta ayaa la filayay inay madaxda maamul goboleedyada soo gaaraan caasimadda, waxaana halkaas soo gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana jira saameyn uu bandowga ku yeelan doono dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka, kuwaas oo aan awoodi doonin inay markaasi sameeyaan ganacsi iyo isku socodka dhinaca gaadiidka. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu soo daadiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka magaaladaasi. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dhiman ayaa la filayaa inay biri markaasi gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo halkaas ku yeelanaya shir aan caadi ahayn. Waxa ayna uga hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin qodobada khilaafka ka taagan ee doorashada dalka iyo dastuurka dhammaystirkiisa, iyo sidoo kale shirka la filayo inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Markaana xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo ballamo badan uga baxay madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo shir ka dhana Farmaajo biri ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka baxay heshiisyo uu la galay madaxda maamul goboleedyada, sida uu ka dhawaajiyey Senator Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa jiray kulan dhowaan internetka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana jirta eed ah in madaxweynaha uusan fulin heshiisyo uu ka ballan qaaday hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Senator Iftin Xasan Baasto oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala dadka degan Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynuhu uu fulin waayey ballanqaadyo badan, taasna ay sababtay inuu baaqdo shirka golaha amniga qaranka ee lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco 5-tii bishan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa kadib baaqashadii ku yimid shirkaasi waxa ay go'aan ku gaareen inay iskood u kulmaan, waxa ayna ku ballansan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo ay berri isugu tegayaan. Iftin Xasan Baasto oo lagu tiriyo tiro mas-uuliyiin ah oo aan taageersanayn xukuumadda hadda jirta ayaa qaba in Farmaajo uu wado kala fogeyn dhanka maamulada ah halkii uu isku soo dhoweyn lahaa. Xildhibaanku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda dhexe aysan ka qaybgeli doonin shirka berito ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambayntiina, booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay dad badan oo Soomaali ay ku jiraan. Booliiska dalka Turkiga ayaa xirxiray dad badan oo ay Soomaali ku jiraan, kuwaas oo isku dayay inay si sharci darra uga baxaan gudaha waddankaasi. Taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga ayaa ka dhawaajiyey inay xabsiga dhigeen 276 qofood oo ay Soomaali ku jirto. Sida wararka lagu helayo.
Markabka ay saarnaayeen dadkan oo ahaa mid xamuul ah ayaa kusoo xirtay xeebta Eegan, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay sideed qof oo ahaa dadka wax tahriibiya. Wakaalada wararka ee Turkiga ee loo yaqaan Anadolu ayaa baahisay in howlgalkan lagu soo qabtay muwaadiniintan socdaalayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inay kasoo kala jeedaan wadamada Syria, Iiraan, Afghanistan, Bangaladesh iyo wadankeena Soomaaliya. Inkastoo Turkigu uu soo dhoweyn qurux badan u sameeyey soogalootiga wadankiisa kusoo qulqulayay oo u badnaa Siiriyaan sanadihii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxa uu xoogga saarayaa inaan si sharci darro ah looga tallaabin wadankiisa. Turkiga waa marinka ugu weyn oo ay hadda dadka wadamada ka cararaya isticmaalaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub, maadaama Turkiga ay xuduud la leeyihiin wadanka Griiga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.